Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Waa macalinka maadada Human Resource Management. Cashirkan waa cashirkii saddexaad ee maadadeena Human Resource Management. Waxaana ku qaadanaynaa titleka ah Approaches in Human Resource Management, oo laga wado qaababka ama hababka ay human resource management leedahay. Okay, human resource management qaabab ayaa jiro oo ay leedahay, approaches oo ay leedahay ayaa jiro. Waxaana kow ka ah scientific management approach. Scientific management approach waxaa loola jeedaa oo macna ahaan uu yahay hab maamul cilmiyeysan wey. Scientific management approach waa maxay? Waa hab maamul cilmiyeysan. Okay. Scientific management was a theory of management that analyzed and synthesized workflows. Habkan marka ee scientific managementka waa hab cilmiyeysan wey. Scientific management wey waa hab cilmiyeysan kuna dhisan aragti maamul oo lagu lafaguraayo laguna xoojinayo. U fiirso, lagu lafaguraayo laguna xoojinayo workflows, shaqooyinka maalinlaha ah ee socda. Okay. This principle aims at solving problems and making decisions using scientific approach. Maxaa loola jeedaa marka waa hab maamul cilmiyeysan oo shaqooyinka maalinlaha ah ee socda lagu maamulayo? Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa, u fiirso, in la xaliyo dhibaatooyinka xagga shaqada ka imaanaya. U fiirso, this principle aims at solving, soo ma jeedid? Waxaa loola jeedaa in la xaliyo dhibaatooyinka xagga shaqada ka yimaada, lana qaato, and making decisions, soo ma jeedid, lana qaato go'aano lagu xalinayo dhibaatooyinkaas using scientific approach, iyadoo la isticmaalayo weliba hab cilmiyeysan. Habkaasi waa scientific management approach, sidaas ayuu qabaa. Okay, qaybtan kale u imo, human relations approach u imo. Human relations approach iyadu waa maxay? Macna ahaan waxaa loola jeedaa waa habka xiriirka shaqaalaha, waa habka xiriirka shaqaalaha. Okay, qaybtan marka iyadu maxay ka hadlaysaa marka? Human relations can be interpreted in many different ways, as many organizations and people see human relations from a complete different viewpoint. Waxaa loola jeedaa marka aragtiyada kala gedisan, fiiri, different viewpoint, soo ma jeedid, aragtiyada kala gedisan oo ay dadka ka aaminsan yihiin human relations waxa ay tahay. U fiirso, aragtiyada kala gedisan oo ay dadka ka aaminsan yihiin human relations iyo waxa human relations ay tahay farqi weyn ayaa u dhexeeyo, siyaabo kala gedisanna waa loo fasiraa, soo ma jeedid? Okay. Human relations are important to the development and long-term sustainability of organizations. Okay. Human relations waxay muhiim u tahay horumarka iyo sii jiritaanka organizationka. Okay. Qaybtan kale u fiiri, warkiyaa weli noo socdo. Waxaan ku jirnaa approaches in human resource management. Human relations theorists emphasized the impact of individual characteristics like race, sex, class, cultural background on organizational and group behavior.
Qaybtan warka ku jira nuxurkiisa aan soo koobo. Qaybtan marka waxaa looga hadlayaa, u fiirso, human relations waxay ka hadashaa oo ay xoogga saartaa dabeecadda shakhsiga uu leeyahay, saameynta ay organizationka ama groupka uu ka tirsan yahay ku leedahay. Rag ama dumar waxa uu yahay qofkan, saameynta uu organizationka ama groupka uu ka tirsan yahay yacni ku leedahay, dabeecadiisa laga hadlaya. Rag ama dumar waxa uu yahay dabeecad ahaan, saameynta uu groupka uu ka tirsan yahay ama organizationka ku leeyahay. Okay, sidoo kale heer ahaan waxa uu qofka yahay, saameynta uu organizationka ku leeyahay. Sidoo kale dhaqan ahaan marka laga hadlana, saameynta uu organizationka uu ku leeyahay iyo arrimo kale ayay human relations ka hadashaa. Okay, kelmadahan fiiri marka. Race waa maxay? Groupka ayaa kelmadan macno badan ayay yeelan kartaa. Teamka markaas uu qofka ku jiro waa la dhihi karaa. Sex waa maxay? Rag ama dumar waxa uu qofka yahay. Class waa maxay? Heer ahaan qofka waxa uu yahay. Cultural background, maxaa loola jeedaa cultural background? Dhaqan ahaan wey mathalan ya ayaa loola jeedaa. Intaas haddii dhaqankii dhaqan ahaan saameynta groupka uu ka tirsan yahay ama organizationka uu ku leeyahay, halkan wax oo dhan halkan ayay isugu imaan. Nuxurka warka meesha ku jira waa sidaas. Aan mar kale ku celiyo: human relations waxay ka hadashaa oo ay xoogga saartaa dabeecada shakhsiga uu leeyahay, saameynta ay organizationka ama groupka uu ka tirsan yahay ku leedahay. Rag ama dumar waxa uu yahay qofka, saameynta uu organizationka ama groupka uu ka tirsan yahay ku leeyahay. Heer ahaan waxa uu yahay qofka, saameynta uu organizationka ama groupka uu ka tirsan yahay ku leeyahay. Dhaqan ahaan marka laga hadlana, saameynta uu organizationka ama groupka uu ka tirsan yahay ku leeyahay iyo arrimo kale ayay human relations ka hadashaa. Okay, aan ka gudubno marka. Laba aragti ayaa jirta oo kale ah theory X iyo theory Y. Okay, theory X maxay qabtaa marka? Theory X maxay qabtaa? Waa kan. Theory X waxay qabtaa: managers assume workers dislike and avoid work if possible. So they must use coercion, threats, and various control schemes to get workers to make adequate efforts against objectives. Theory X waxay qabtaa, u fiirso, Theory X waxay qabtaa aragtida ah shaqaalaha haddii ay shaqada nacayaan, ma jeedaan, workers dislike, managerska ayaa waxay assume garaynayaan workers dislike and avoid work ayay assume garaynayaan. U fiirso, Theory X waxay qabtaa shaqaalaha haddii ay shaqada nacayaan ama si un ay uga fogaanayaan shaqadooda, sabab kastaba ha jirtee, in la cabsigeliyo. U fiirso, so they must use coercion, threats and various control schemes. Ma jeedaan? Shaqaalaha, u fiirso, haddii ay shaqada nacayaan ama si un ay uga fogaanayaan shaqadooda, sabab kastaba ha jirtee, in la cabsigeliyo ama la qasbo ama la isticmaalo habab kala gedisan oo shaqaalaha lagu xakameynayo si ay dadaal ku filan shaqa gudashadooda u sameeyaan si loo gaaro objectiveka. Aan mar kale ku celiyo anoo soo koobayo. Theory X waxay qabtaa, u fiirso, Theory X waxay qabtaa aragtida ah shaqaalaha haddii ay shaqada nacayaan ama ay si un uga fogaanayaan shaqadooda, sabab kastaba ha jirtee, in la cabsi geliyo ama la qasbo ama la isticmaalo habab kala gedisan oo shaqaalaha lagu xakameynayo si ay dadaal ku filan shaqa gudashadooda u sameeyaan si loo gaaro objectiveka. Theory X Taas ayay qabta. Shaqaalaha waxay leedahay hala cabsiiyo, hala handado, ama habab kale oo lagu kontroolayo hala sameeyo, si yacni shaqa gudashadooda ay u noqoto mid adequate ah, si hadafka la tiigsanayo loo gaaro. Theory X sidaas ayay qabtaa. Okay, theory Y u imow. Theory Y maxay qabtaa iyadana? Theory Y assumes that individuals do not inherently dislike work, but see it as natural as play or rest. Mujeda. Furthermore, external control and threat isn't the only way to encourage productivity, and the most significant reward are satisfaction of ego and self actualization needs. Warkan meesha ku qoran nuxurkiisa aan idiin sheego. Okay, theory Y waxay qabtaa, u fiirso, theory Y waxay qabtaa in dadka shaqada aysan necbanayn ama dadka shaqada in aysan necayn. Individuals, soo ma jeed, do not inherently dislike work. War dadka shaqada ma necba ayay leedahay theory X, laakiin waxay u arkaan shaqadii in ay tahay mid aan dhammaanaynin. Ma fahamta? Theory Y waxay qabtaa in dadku shaqada aysan necbeen, laakiin ay shaqadii u arkaan in ay tahay mid aan dhammaanayn oo ay tahay in marmar laga nasto. Sidoo kale caqabada jirta ma ahan dhibaato bannaanka uga imaanaysa organizationka oo ku dhiirogelinaysa in wax soo saarka uu kordhiyo organizationka. Caqabada saas ma ahan ayuu leeyahay. Furthermore, so uma jeedi, external control and threat isn't the only way to encourage productivity. Caqabada jirta oo external yani ka imaana oo yani organizationka ku dhiirigelinayso in uu wax soo saarkiisa kordhiyo, caqabada oo banaanka uga imaanaysa keliya ma aha ayay leedahay aragtidan. Okay, maxay leedahay marka? Caqabada ugu muhiimsan waa in shaqaalaha la qanciyo, baahidoodana laha qabtiro bes. Halahaas leewa fiiriwa intaasay leedahay. Caqabada organizationka uga imaanayso, caqabada organizationka uu wajahay banaanka, mid tan banaanka uga imaanaysa keliya ma ahan ee gudahana way ka jirtaa. Waxayna uga jirtaa shaqaalihii ayaan si wanaagsan u qanacsanayn, ee waxaa la rabaa in shaqaalihii la qanciyo, baahidoodana laha qabtiro. Theory Y sidaas ayay qabtaa. Okay, aan kasoo gudubno, aan u imaano marka qaybtii u dambeysay, approachkii u dambeeyey oo ah human resource approach. Waxaa kasoo sheekeynay saddex approach ayaan kasoo sheekeynay: ko, scientific management approach, human relations approach. Qaybtanna waa qaybtii ugu dambeysay oo ahayd human resource approach. Soo ma jeedaan? Human resource approach waa qaybtii saddexaad oo human resource management approach ay lahayd. Qaybtan marka maxay ka hadlaysaa? Waxay ka hadlaysaa managers get things done by working with people. Si kooban, human resource approach qaabkan waxa uu ka hadlayaa, u fiirso, qaabkan waxa uu ka hadlayaa in maamulka dadka haaya shaqada ay qabtaan iyagoo dad isticmaalaya. Waa un intaas. Human resource approach maxay ka hadlaysaa? Waxay ka hadlaysaa managers get things done by working with people. Waxay ka hadlaysaa, yacni qaabkan wuxuu ka hadlayaa in maamulka dadka haaya ay shaqada qabtaan iyagoo weliba dad isticmaalaya. Approaches in human resource management halkaas ha inoo joogo. La soco qaybta xigta.